Waxaan maleynayaa inay fuusta wadaan, marka sheekaan wadadaan iska dhicina soo socda.
Maya. Hooya, arrinta hooya rabaa in dhameeya hadda. Nambarka hooyo soo dir marka. Howli kale waa kaa dhameeyey.
Yaabo.
Arrinta naagta biciyaanka waa kaa soo dhameeyey. Arrintii oo hooyo aan rabaa in dhameeya, nambarkiisa ma haya, ii soo dir.
Wallaahi waa kuu soo dirayaa, laakiin public maa ku dhamaynaya mise private?
Me private ku dhamayna haddaan luuqa kula hadlaa, keen, soo dir.
Haye.
Midda kale, waxaa maxkamadda timid naagta Maryaxaankana, maxkamadday timid oo labada cunug ku dhashay. Nuur Qaldaanna dawageedu wataa, hoosoo fadhiyaa. Sug, telefoonka la raadsaday.
Daahir, ma maqle? Mobilka laga qaaday nambarka way ku jirtaa walaala waxaa hadda iisoo diraayo. Mobilka laga qaaday ku jirtay nambarkeeda, ma fahantay? Hadda laysoo diro, ma fahantay?
Yusuf.
Niyo laakiin shaashada la garaacin maxay tahay? Qolka 300 oo shaashada garaacda keliya waxay qolka shaashada noo garaaca.
Hala gaarsiiyo, ma ka ballanay tiimka shaashadda male hala gaarsiiyo, socda, gacanta hala saaro.
Waa kuu soo diray WhatsAppka fiir abti.
Waa hayaa.
Muudka intee laga gelaya, akhi? Sug.
Waraa Daayiro, commentiga noo xir hal mar. Shaashada 400 ha lagu tuura at least. Commentiga noo xir. Shaashada wax garaaca mara, membershipkana lama taabanayo. Flow qolka kor looma wada niyo. Noo xir niyo.
Haddaan la hadlaa hooyo.
Imaamka soo dhawaad, superhero ku salaamaya imaamka Gurceel waaye.
Waa kaa qaaday ugaas, soo dhowow madax sare. Anta ugaasa iska dhigo waaye, ugaaskii Hawiye ayaa naa, ma fahantay? Hadda hala cimaamado.
Ugaas waa taa brother, yaa ka hadli kara taas?
Ay, waa mahadsantihiin. Daahirna waa boqorka waaye Hawiye. Maanta garta waa soo dhamey weri dee, waa kaasaa dee. Daahir Cali soo meelu kaa joogo dee, yaa cadow kaama soo geli kara, ma fahantay?
Maamada ay Maamada.
Ah, boqorkeenaa taaniyo boqornimada madaxa kaa saarnay. Aadaan u mahadsan tahay. Waxa waaye waran badan baa igu taagan. Gabadha Mareexaanna dee tolkeeda waa raaligeliyay, cimaamada fartaa ka saaray. Hadday gabadhooda
Gabadha Mareexaan matana tan ilmaha ku dhashay, tan miyaa tan ilmaha ku dhashay? Gabadha ilmaha ku dhashay gabadhaan soo maaha?
Yaa.
Gabadha ilmaha ku dhashay gabadhaan maaha?
Ah.
Okay, gabadhan caawa inay maxkamadda timaado diyaar u tahay, ma fahamte? Marka hore arrinta hooya dhamayha.
Diyaar. Hadday imaato anigana waa ka garbaxayaa. Wax kasta oo dhacana raaligelina hortaada ku bixinayaa, cimamadana waa siinayaa. Aniga ma rabi inaa gabar ilma ii dhasho isku dheganaano.
Ma fahamte? Gabar dhan oo Soomaaliyeed inay haysato ma rabaanin. Anugu raggaas aan iska celinayaa, meegayga waa ii kulul yahay.
Okay, so shaashada noo garaaca midig rida, shaashada midig rida, shaashada dhag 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 ka siiya. Shaashada dhag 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 ka siiya. Hooyo telefoonka ma qabanaysaa? Telefoonka ku hadlaysaa.
Qadkay ka maqan tahay miyaa?
May ku jirtaa.
Meelaha publicada diidaysaa oo malaynaya si private
May public maaha, luuqan kula hadlaa, ani meesha kala hadli maayo.
Haddee kaa qabato samaacadda iska xir, la hadal markay ku tiraa public. Hooyaday wadaad waa waxay nacab tahay meelaha inay ka hadasho.
Asalaamu calaykum hooyo, inaan luuqa kaala hadlaan rabaa oo si bareefada kuula hadlo, suurtagal ma tahay? Oo waxaan rabaa hawsha wiilka iyo adiga dhammeeyo oo arrintaan ninkaa u duceyso. Ninkaa qof haddii habarta habaarto qof wax loo qaban kara maaha.
Faatixadan oo akhriya insha Allah inay kasoo jawaabto.
Xala see noqota? Xala see noqota? Jawiga xala soo ahaa?
Niyow xalay si nabadaan ku seexday. Habeenadii hore ma seexan, 24 saacadood oo lasoo dhaafay, Daahirow, ma seexanin.
Xalaa kugu tuf ogow.
Anaa arrinta gelayo, dadkii soo wacaya iga dhaaf. Anaa gelaya markaa arrintii tiri, anigu niyaddeyda way degtay. Marka hal mar qofkaana iska balooga iisu, Daahir. Okay, hadda ma maqashaa? Hadda ma maqashaa qofka kol igu celcelinaya? Ma maqle?
Ha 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 ha.
Niyo horta xalay markaa ila hadashay oo igu tiri arrintaasi ka jiifo, anaa gelayo, waxaan dareemay inaan walaal leeyahay, inaan tol leeyahay, inaan dad leeyahay ayaan dareemay. Nabadaana ku seexday. Ducadaadii iyo faatixadaadina waan ku qaboobay. Waanan aaminsanahay inay tuftaada iyo mataqaanaa daawo ay tahay oo qof walba oo u ducaysan oo Ilaahay mataqaanaa ka fujinayo culayska saaran. Culays badan baa iga degay, Daahir, waana ku aaminsanahay. Abti, aadaan u mahadsan tahay.
Maanta Ninka Nuurdada ku caynaa ma dhegaysanaysa?
Wallaahi anigaba waa caaya, istaagaan ka wada riday ciddaas hadda, laakiin cimaamadaa saaray inaan ku noqdo ma raba Toobigooda.
Maya. Nuurdaad ma cimaamad saarta mise gabadhaa saarta?
Maya, maya, dadkooda Mariixaankoodan cimaamad saaray. Way ii imaaday qolkayga hadda kasoo degay. Raalli noqdaan dhaa, dad ilmo isku dhalay niyo mar walba kalama go'an, Daahir, oo haddee si
Hadda laakiin fiiri horta, niyo Soomaali qiyaaliya ku jirtid moogta. Fiiri, wixii runna waa run, wuxuu Ilaahay kuu ogyaho oo adi aad qof ku caayin wixii caaya haddana ma fahamt, laakiin wixii run ah oo Ilaahay kugu ogyaha oo runa oo adiga Nuurqaldaan sheekadiina ku saabsan iyo gabadhaas kale, hadda gabadhii way wasaadan iska bixinaya tiri way noo imaanay.
Maya, aniga Gabadha teeda ma rabo inaan ku laabto, laakiin Nuur Qaldaan hadduu igu sii socdo istaagaan ka ridaa. Nin qamre cabsan aniga cay uma dhamo.
Gabadhiyaaba tiri hadda soo qabaanaa ka sheekay tiri Nuurqaldaan alkusti way tiri, gabadhiyaaba ka hadlaysa.
Gabadha maanta dhan ay ka hadlaysay, maanta dhan ay ka dacwoonaysay, walaalkeed ay wacaysay, ay dhehaysa mataqaanaa ninkaas layga fujiyo. Aniga gabadha aniga ii ciishoon tahay uma jeedo ninka walaalkeeda oo dhahayo gogol dhaafay samaysay, nin bay raacday, uma jeedo. Aniga ii jeeda hawiinimaa marka aniga laygu haystaa. Nin runtaa kuu sheegaya, yani dhiiggayga u muuqda, dhiigga in adeerka
Wixii dhacan waa dhaceen, Ilaahay uga toobadkeen, waa dhaceen.
Hadday iga dhaafto dhibka dee ilmaheeda ku liibaanaya, laba wiiloo cadcadaa isu haynaa, waa la dhiiqaysan karaa, waa la isdhihi karaa, laakiin in cadow laysku dhiibo oo gaalaan u dhiiba ay ku hanjawdo. Dee anugu gaal haddii lii dhiibo dad baan leeyahay, ininkaa iga soo saaraya godkii lii gelsho, ininka xaa qabaysin. Marka ani qabiil xabsi liigu geeyahay, ani cid ma haysta, Daahir. Haddaa raaligeli tira waa raaligelina, haddaa tira iska dhicin waa iska dhiciha. Nin dad iska celi kara ani cidna gambasho ugama ih. Laakiin seediyaasha inaan raalli hoo dhaho aniga ceeb ilama ahan, waan raaligeliyey. Hadday gabadhooda soo fasaxaan ee wiilka soo fasaxaan, wiilka Nuur Qaldaan la yidhaahdo asagaa isbahdilay, asagaa qalbadda isjibiyey, asagaa yidhi naag baa leega watay. Shalana maaragtay markaa qolka ka hadlaysayna hadalka aa ku hadashay asaa rumeeyey qolka Xasan Jasina kore oo yidhi ninkaasi naagteyda iga watay. Aniga ma wacay mase saas cay ninkii dhaa naagteyda ninkaas iga guursaday, naagteedu iga daba maray, ninka gabadha asaa ceebeynayo, asaa gabadha sumcadda ka dilayo.
Gabadha waa gabadh Soomaali.
Super, super saaxib, su'aal baan ku weydiinayaa.
Qoradna mala ceebna ma laha, waa gabadh.
Super saaxib, adigu ma gabadha is haystaan mise ninka weeye wax is haystaan?
Ninka ishaynaa, gabadha dhexdayna ku dhuntay, gabadha dhexdayna ku dhintay, labadeennaba ilmay noo dhashay.
Laakiin waxaa ogaanaya ninka waa ooyayaa hadda, wuu ooyayaa.
Wuxuu oy waa Daahirow, Daahirow, ninka sariirta
Hadda ninka waxaana ku samaysay.
Ninka waa oy kariyaa, gabadha sariirta iyo alaabtii cusub ayaan ilmo uga dhalay. Muxuu oy waaya Daahir? Daahir, nin naaga alaab u dhigatay oo biil u dhigatay oo guri u karisdaad ninkaaga dooman ilmo ka dhala waa waalane. Naagta asaa iska fura ninka, saddex dalaaqoo ku furay, dhegahayga ku maqlaya.
Maya, ma furin. Marka adiga aa naagta Wallaahi oo bilaa waa dhactay soo furin.
Maya, wallah wuu furay taas. Wallahi wuu furay. Arriniyo nin qamri cabaniyo hadalkiisa run iyo been wuxuu rabo ku dhaaran karaa.
Maya, adaa waxaa la qirata horta ilaahay ka baqro. Horta ma waxaa xaq u leedahay mise waxaa xaq u lahayn? Wixii aad xaq u leedahay anaa kugu taageeraa, laakiin aan been kuguma taageeray. Xala adaa afkala ka qiratay.
Daahir, gabadha anigu markuu meherka iigu dhacayaan ku dhahay aniga gabar la furay
Marka mar dambe waa taas, waa late, waa dambe waay.
Inay isfureen iyo inay isqabaan anigu ma aqaano.
It wasn't the first.
Laakiin asaga soo ku dacwoonaya naagta anigoo qabo ayay ninkan iga raacda, asaa dhowhaya, laakiin aniga gabar la furayaan ilma ka dhalaan ku dhahay. Ma la jiiftaa tiri, waa la
Ilmaha qaba lama raba, ka hor ayaa wax soo walaaqday. Niyo runaa ka hadalno.
Ee marka mala qodqodaa, marka xaarwaalwaal maa naqeena, waxaas ka gudubniyo nin raga.
Hadda ninka waa ooyaa, ninka waa ooyaa.
Ha ooyo. Dhakhtarka ha tago, dhakhtarka aad ku dheh, dhakhtarka ha tago, beriqiisa ha soo daaweysto. Gabadha hadday kaa tagdo ma dadka ku xoqoy? Ani gabadhaas ma raba inaan xaarkeeda qodqodo. Wixii dhaca way dhaceen, xaarwaalwaal naqamaa. Wixii waxa waaye gabadhaas gabar sharaf badan waaye, laba wiilay ii dhashay, mana u caynaya sharmuudo waana dhihi ma gogolaa la dhaafan dhihin ma. Nuur Qaldan hooyadiisi aabihiis baanaa wasaniyo eygaygu dhalay. Nin xun oo lacala oo dhareerka da'aya oo dhahaya naagaa leega wasa dhahayana uma jawaabaniyo, damiirkaygana ima siinayo, ma hadli karo. Nin waxaa waaye xabsi nololeed aan geliyey, xabsi oo qol 4 mitir oo qamre ku cabo waaya, basementiga walaashiis, nin walaashiis la degan waa Nuur Qaldaanka aa ka hadlaysid. Nin walaashiis guri la degan oo basementiga walaashiis dhawaqeeda maqla waa habeenkii marka walaashiis la dubeeyaayo wuu dhegaystaa Nuur Qaldaan. Marka nin noocaasa oo xayaatulkalbigaas ku nool jeelka Canada dhaamaniyo nolosha oo Nuur Qaldaan ku nool yahay oo qamriga ku cabaa beerta iskula daldalaya. Daahir waa nin walaashiis basementigeeda degan Nuur Qaldaan.
Ha, laakiin wax kalaa ku samaysay.
Hooyadiis ku yaal gabadhaasna ma gaari kariyo niyo.
Daahir Dino, arrintan Daahir Dino abtiyo, arrintan gal, dhex gal arrintan.
Ninkaas niyo hadda ka hore aasa meyda hore aasa waaye. Nuur Qaldaan waa meyd. Gabadha in adeertiis xaniyaha uga foqo ha ka leexdo. Gabadhaas niman raga ii haysaa, mana ceebeynayay. Shalana hadalkayga dadka si qaldanay u fahmeen. Ma la seexataa ay tiri, gogol xalaalaan kula seexda niyo, gogol xalaal ah oo Ilaahay raalli ka yahan ilmaha uga dhala. Ilmahaygana waa xalaal, Daahirow, bablikadana ilmahayga xaaraan loogama dhigi karo. Aniga waxaa ku dhooqaysta leema qori karo. Nin caraysan ahay, nin waxaa ahay mataqaanaa ilmihiisa loo diiday, nin ilmahaaga arkaysid, ilmahayga waa arkay sharcigaaga.
Maya. Horta run baan ka hadlaynaa mise qira Japan? Aniga xalay waxaa tiri marka xogta kuu sheegay waa ii markhaati furtay. War commentiga idin fure, halka meel naga xidhay shaashadda. Commentiga aan fure hal mar jag jag sii. Xalay inaad jaraq walaaq la samaysay adaa afkaada ka qartay. Nin mogtahay ninka Hawiyo waxaa la rabaa inuu go'aan yeesho, mogta warkaan isku
Xalay aniga su-aasha ay weydiisay way duubanta. Waxaa igu tiri gabadhaas ma la seexatay? Waa la seexdaan ku dheh, laakiin waa wasama afkay ka haysaa, xaaraanaan ku wasamaa ku dheh, sharmuudo waa maa ku dheh. Ina adeer waa la seexday, laakiin waxa hoose hoos gunta uma gelin ani.
Waxaa tiri adiga, waxaa tiri ninka wuxuu igu yidhi, waxay igu tiri waa iska furay, iidaa been ii sheegtaa tiri.
Yah.
Ninka wuu i furay ay tiraa tiri.
Haddee markii oo gabadhu ay caraysan tahay ama ninka uu caraysan yahay waa la kala tegaa. Ninkan waxaa laga yaabaa inay mataqaana gabadha gabar gees sixir inaan shukaansado waa laga yaabaa, laakiin aniga ma xaqiijin karo. Laakiin aniga markaan shukaansanayay garoob ahaanaan ku shukaansaday. Markii arrinta ay dhacday oo social media lees keenay ayaan ogaaday ninka inuu gabadha ku dhegan yahay, laakiin markuu dagaal ka dhacay kabacdi ayuu gabadha horteeda ku furay, waana maqlaa dhegahey
Hadda ninka soo duubay Nuur haddaan waa ooyayaa, wuxuuna leeyahay dhibkaasu ninka ii geystay soo saara.
Haddaan dhakhtarka tag ku dhehe, dhakhtarka ha taga niyow, dhakhtarka u baahan yahay waa inaa laga soo dhaqo qamriga uu cabaayo, xaniinyaha eberka ka naqday, waa inuu dhakhtarka taga is soo daawaa. Nin xanuunsan waa barada.
Yaa kuu sheegay arrintaas? Yaa kuu sheegay? Naagta waa kuu sheegtay?
Naagta hadday ii sheeginba, naagta haddii ninka kasoo tagday ee nin kala mehersatay, adigu waa fahmi kartaa, Daahirow, naagtaada hadday nin kale kaa guursato maxay uga soo tagday?
Walla nin qurbihi waa lagu nacasooday, nin qurbihi wallah waa lagu xumaaday.
Waxaa Nin qamri cabaayo oo sakaraadsan oo mataqaanaa dhalada qamriga la sheekaysanayo oo dhahaya baby, ilaa hadda naagta inuu qabo isu malaya, ilmahaygu sheegto waa u dhowaa naagta ura ii lehed uu leeyahay. Ma waxaasaa markaa anaga ka koobinayna? Nin dhahaya nin raga ilmihiisa anaa iskale, anaa ilmahan dhalay, ilmaha uurka anaa leh, ilmahayga anaa dhalay, DNA ana yaalani waa soo sheegtay.
Halo. Calaykum salaam Saafi.
Igaartaas cadcadow oo arki la niyo wuu xanuunsan yahay. Gabadhaas igaarta cadcad ii dhashana hadduu afka la soo gala anaa meeg u qaadaa niyo sinjigiisa wase. Wax qamri caba niyo yaa wax ka dhali jiray niyo. Ragga qamriga caba gabdhaha kama xishoodaan. Gabadhaha ka foqon niyo, ha laga fujiyo gabadhaas. Gabar maskiin oo walaa hadalkiisu maaragtay way ka xanaaqday in adeerkeeda oo caynayo. Intuu kusoo ooyay ma kusoo wacay? Inta mu imaaday? Taleefon aa soo dhacay abtiga ee ka soo baxa Guurceel iyo mahadashiin.
Maya, taleefon, maya, taleefon.
Haddii aa aroos dhigateen marka oo
Iyagoo silcis gorgaartay ilaa hadda macalacalaya.
Waraa aamus niyo, ninka guskay ka sheekay jiraa taahulka ani kulama sheekaysanaya. Qaniis qaniis ku dhalay mudgal rag baa la hadlayaa nacallaa ku dhalay. Adoo hadda kor guskay ka sheekaynayo qolka ogaadeenka saara ma ilowdi. Aniga kulama qaato meegniyo. Maalin walba marka meeg lagu qaato silcis gorgaataa meeg ku qaadataa langaab ciilan baa taa oo weli 4 ilaa saac silcis gorgaartaa ku haysaa. Silcis dad cayda xataa ma kula taa inaa ceeb u yeeli kartid? Naagaab naagaab inta xabsi ku jira xataa lee sheegay anoo xabsi ku jira qabiilkayga meeg ku qaadaysa fulayo fulogu dhalay. Hadda kor adoo guskayga ka sheekeynaya wiil.
Horta niyow silcis gorgaartaa tahay, siduu Ilaahay kuu nacdalay uu qabiilkaaga sida daynasoorka u dabar jaray baad habeen iyo maalin buu calaacalaysa haaladan. Gabar baa i xumaysay, waa lay bahdilay, waa lay xiray.
Waa nin Mareexaana walaashii buu.
Alaabahay qanjaaweynaa ku yaala.
Waraa, waraa, waraa,
Waa nin Mareexaana wey, hore u soco.
Intaasoo gabdhood oo Mariixaana ka soo dhaansado wey.
Ninkaas seedigay oo xanaaqsan ma iga qabataan?
Waa Mareexaan.
Daahir Calasow, ma la baxsanaysaa qofkan xuna silcis gorgaartaha ee kurtunkaa la dabar jaray sida daynasoorkii?
Fiidiyoyaan ku haya caddayn.
Hala baxsan oo muudka ka gal.
Commentiga
Maxaa fideoyaa asagii? Wallaahi asagii baa habeen iyo maalinba barooranaya.
Aniga haddaa meeg
Haa, aw Daahir diri.
Sagaarada ah cuntaa ma tagay wallahi.
Muudka gal, meel baa ku jira anigu.
Sagaarada leh naagaab iyo
Horta niyow qof xun oo silcis gorgaartaa baa tahay niyow.
Sheegaa horta meega ha galo niyow, qol leegu haysto oo niman ogaadeyna meeg.
Okay, soo hordhiga anigana soy soy qaybay bahalkaas. Ma maqlaysaa? Soy soy.
Codkiisa haya asoo dhahay.
Qaybi soy soy.
Aniga ma qaybin karo, baabuuraan wadaano.
Asoo dhahay haya aniga hadda Asoo guskay ka sheekeynaa oo ninka madowga igu tilmaamayo ninka hulka
Maya, maya, suga marka anaa idin qaybinaye suga suga fiiriya ninka la yidhaahdo Subarow. Waraa Subarow.
Xoogaa meesha maxkamad waaye, waxaa sheegaysid in adeero Subeerow.
Bas naga geliya muudka waxaan
Warka adigana muudka iska galcayda naga daa, dad waaweyn
Haa, maya, caadi
Ay, muud naga geliya.
Caadi loo wada hadlo.
Walaalayaal, muud naga geliya waxaan. Aniga cimaamadaa wataa inaa cayta ma rabe.
Ha ha, ma inoo dejiyo, inoo dejiya, inoo dejiya.
Thank you, raali naga naqda, naga raali naqda. Maxkamadda yaa lagu dheelin, maxkamadda ha ku dhiiqaysan.
Xabsiga goorma ku laabanaysaa, Subarow?
Xabsiga niyow haddaa ka soo baxay.
Laakiin waxaa xanuuna Subarow nin walaashii soo guursatay seedigaya.
Adu soo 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 Tabarraacaysaa soo soo dagaal baa
Taasaa xanuuna.
Hadashe, nin wax barto su-aal bay ii weydiinaysaa, uga jawaab daa. Maxaa tiri?
Walaasha adiga ninuu soo guursada muu jawaabi lahayd seediga?
Maya wallahi bilahi Inaa madax ka
London. Xanuun waay daahir shoob marka meeshaa raba raba iigu da'ay. Waa u soo jeesanaya barnaamijkan.
Horta soy sooyey. Ii kaadi soy soy.
Waa u soo jeesanaya.
Kuwaas anaa gaarsiin ninkaan inuu maalin walba.
Horta wallaahi beenkuuma sheegaye, hal mar aan kala hadalkan kale helno laan dheer.
Baarkinaan istaago sii daa.
Ha, muudka markii dhaweed waa aamustay, adiguna markaaga aamus, waa kuwa aamusay. Horta niyow ninka ragga waxaa la yidhi geedda cabashada la yidhaahda iyo calaacalka iyo catowgu waa u gunnimo, waa u ceeb. Niyow aaladan muddo 3 sanaa dhex joogtaa, habeen iyo maalinba waad calaacalaysaa. Noloshaadu waxay kusoo biyashubatay inaad tiraahda naag baasaan ii gashay, naag baas. Calaacalka maxaa kugu wacan? Catowga iyo oohintan badan ninka ragga inay ceebtiisa tahay soo moogi.
Adiga ninaasaan ii
Qabiilkaaga bal u fiirso. Horta aan dhammeeyo hadalkaan kuu dhammeeyo, hadalkaan kuu dhammeeyo.
Ninaa gabar iga xoogay, ninaa gabar iga watay, ninaa ina adeerkay gabar ka dhacay, maxaad meega ugu qaadataa? Maxaa maalin
Horta niyo muudka ma hadalka dhammaysto, hadalka markaad dhammaysta qaado. Awowgaa waa silcis gurgaarta, qabiilka meeshaad ka soo farcanta waa silcis gurgaarta. Maanta keligaa baan u malaynayaa inaa adduunka dushiisa kaga nooshahay. Silcis baa la yidhi, waa dad gun ah bay ahaayeen, waxay u dabargoyeen sida Soomaalidii looga xaaqay, sida qashinkii loo xaaqayna waad dareemi kartaa. Waa gunnimadaadaas, waa catowgaagaas habeen walba aad meeshan la oynaysid. Shalay waa laysoo xiray, gabar baanu xirnaa 3 bilood, maskax ma haynin, ooyinta kaa dhacaysa ma arkays.
Okay.
Markaasaa halkan haddana soo fariisatid De ii kaad hadalkaan dhammaysto.
Dhegeyso marka. Adiga nin
Hadalkaan dhammaysto, hadalkaan dhammeeyo.
Sagaarada sideeda camal u hadal.
Ma fahanta jiiq jiiq.
De maba adkaysan kartidba silcisoo balmuudka taabo.
Silcisna sagaara ma cunaan, qashinka ma cunaan, nin xuno.
War balmuudka iska taabo, geedkaagan qanjaha weyn la niyo, qofkan qanjaha weyn leh ee silciskii midgaanku eg, bal horta muudka taabo.
Muslimsaataa anigu haddaan nin silcis ahay hawiye.
Dee ma adkaysatid qof midgaan u eg baabad la niyo, maxaa muudka saaraday aw dadkii maa gaxaybinayay ninkeedkii baa gaaray.
Awow war aniga wiil ma gaarniyo.
Meeshaan fiiri, maag maana arishow arishow. Meeshaan wiilkan in adeerkiisa u imaaday.
Nataashaaya ha la baxsana silcis gorgaartahan awow muudka ka gal.
Maxaad ka rabtaa wiilkan? Midda kale meeshaan adiga waxaa u imaatay cadaalad iyo inuu
Silcis gorgaartahan calaacalkiisii baa dhammaaday. Yixirkii yixir kula jirna midgaanka weji midgaan buu leeyahay Soomaaliya.
Laangaabe.
Anaa u jawaabaa Natasha Ida. Silcis inaa maalin walba mee ku qaasho ku qadaysa anaa ku gaarsiiniyo. Ninka ku baray ee silcis inaad caysid ku gaarsiiye aniga waa hiidka ku gaarsiiye. Ninka aad dhalfiisa ka sheekeynaysa aniga waay nin sagaarada camal u hadlaya taa guska sagaarada leh oo maalin walba sagaarada jiiq jiq kule juqaha ku jiro. Hooyadaa waa silciska dad oo sagaarada cunana ma ahan dad mataqaanaa sagaarada raadsanmaan midgaan haddii la sheega adiga waaye daaro dadka yeesaan
Dhegeyso naga dhaaf, dhegeyso, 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 naga dhaaf, naga dhaaf, cayd cayd mi maqlaysiin? Yow yow.
Ay, aw.
Maxkamaddu waxay rabtaa adiga iyo gabadhii kale waxay u ambaaray wixii dembiga ka dhacay inaad Ilaahay uga toobad keentaan, dadkana aad cafis weydiisataan yaa laydinka rabaa. Waxaan isoo wacday gabadhii labada cunug ku dhashaa isoo wacday. Ugu dambaynna waxay diiday inay meel kula fuusho.
Maxaa tiri?
Waxaan ka cafiyey xitaa inay kaamarada isa furnaan ka cafiyey, ma fahamta naagta marka wax
Daahir, waa soo saari kartaa gabadha haddii wax ii qabto, waa ka garbaxaa.
Dhegeyso horta codkaan, dhegeyso horta codkaan, dhegeyso. Waa naagti ma horta codkaan dhegeyso.
Oo la hadlaysay.
Ma sahra taa adiga mas tii kala taa?
Aniga tan labada ciyaal haystaa oo ninka shalay caayinaya, ma fahamti?
Haa, gabadha oo Nuurqadaan qabi jiray.
Gabadhu Nuurqaldaan qabaaye waaya shalay horta aniga waa dhegeysanaya codkiina. Nuurqaldaan inuu macnaha yiri 2000 iyo labada nin iyo camal oo naagtaas aad ka dhacday ninka. Aniga Nuurqaldaan markaa isqabnay ninkaan igama dhicin. Ninkaan Nuurqaldaan yidhaha waan kala tagnay, sharafaan u kala tagnay shalay, walaalkaygaana iga furay marka anoo garo.
Haddii gogoldhaaf ma samaysan ninkan wuxuu yiri gogoldhaaf ila samaysa xal waa maqlaysay, ma samaysan gogoldhaaf.
Aniga walaaf wax la yidhaha ma samaynin Daahir, ma samaynin.
Maxkamadda imow hadda arrintaas, hadda asaa u yeerayaa, sumarkii u yeerayaa, imow.
No, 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 ani ninkaas inaan la meel la fuulo ma rabi, ma rabi.
Okay, haye, kaligaa imow, kaligaa ku waraysanayaa, iska beri yeel arrintii ilaa YouTube-ka ilaa Facebook meel walbay martay ya.
Gabadha waxay tiri
Wuu yeeflagaadaynaa ninkaas waa ninka xataa.
May, kaamirada ha furan, kaamirada ha furan, kaamirada qasab waa kaa kaamirada kaa qalaynaya.
Haa, ka qalay.
Dhegayso, ninka maaragtay oo ilmaha aan u dhalay oo saddex ilmood u dhalay oo qaldaan in alkulisto ahay oo qamriga cab, ma fahamtay?
Haye.
Saasa iskaga ceeri markaa iska ceeri walaalkay waa ka waa jooga ani walaalkay iga furay iyo wiil asaga la dhashay gogol dhaaf
War codkaa la hayaa markii laga furaayo.
Dhegeyso, dhegeyso iyo adiga naagtan Mariixaanka run martaaniyo hooyo arrinteeda ku dhegeysinaya, dhegeyso, hooyo kaa xadhiyo hooyo.
Canjal maa ka hadlay mase adaa ila hadluwa?
Maya, maya, anaa kula hadlayo, dhegeyso. Hooyo waa kaa xadhiyo.
Okay, canjalkana wuu isku maamulaya.
Dhegeyso, naagta biciyaanka waa kaa xaliyey. Ducada hooyada dhegeyso, dhegeyso ducada hooyada, dhegeyso iyo
Landheere waa dhamaatay.
Dhegeyso.
Iishid codkeeda waa u xiisay.
Waaba nin waalan basubar.
Soo meeshan qof fayow maa soo galay inaad
Wallaahi nin waalan xataa hooyo waa cafin lahay.
Ilaa hooyada inaad
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso.
Istoona ku caafimaadaa magarata, qalbigiisa Allah u wanaajiyo, xaqana Allah uu fahamsiiyo. Aniga waxaa u qabo ma jirto, waxna uma qabi, waana qof iska sooman oo iska xanuunsanaa, meeshana iska jiifa. Alxamdulilah, maanta waa Isniin, Ilaahay xaggiisa u soomana, Ilaahay xaggiisa u xiranahay. Kulli Allah idin xafidaa idin leeyahay. Wiilashaydaa tihiin, walaalahaygaa tihiin, isagana waa dhalay. Alxamdulillah, shukr, xaqa Allah fahamsiiye, waan usoo duceeyay bow. Aada iyo aadaan u mahadsantahay, jazaak. Wacalaykum asalaam walaalkay Boqor Daahir Calisow, madax korkiisa ii saarantahay walaalkay macaan, waana mahadsantahay. Aniga wax ma habaaro, owlaad aan habaarana igama. Jazaak Allah khayr.
Waa maqlaysa soomaa hooyo?
Waa maqlaa Daahirow.
In lagugu tufo waa maqashay.
Inaa codka hooyada public laga maqla maanta aada uga xumahay, laakiin dhib ma lahan. Kulle fudeydka wiilkeeda u keenay, hooyadayna waa ku mahadsantahay inay dadka hortooda ka sheegtay.
Dhegayso, naagtina haddaan kuu soo gelinaa qadka biciidyahan was cafinaysiin, ma fahamta? Laakiin arrin baan rabaa. Adiga naagta meeshaan ku sawiran waxaa idinku cad inaad ninka Nuur Qaldaan ku xadgudubteen. Ilaahay laga baqaa fiican. Inaa adig ku nacamlee ma aha, inaa ayada u nacamlee ma aha. Arrintan dembi baa dhacay. Dembiga anigana ma cafiyo, dadkan dhegaysaa ma cafiyo, Ilaahay baa cafiya. Niyow, haddaad rabto inaad adduunka ku waarto, niyow, naagaha waa fidnada adduunka wey. Dumarka ayagaa qofka nolosha ka rida ama nolosha u qurxiya. Waa dad fidno ah dumarka. Haddaad maqasho dumarka ku xumayn, waxaa la yidhi khiyaanada dumarku waa khatar cadiim, dhagarta dumarku waa khatar cadiima. Runaan ka wada hadlaynaa, runaan ka wada hadlaynaa. Niyow, gabadhaan idinkoo iyadoo nin qabo oo naag marwaaha aad jalaq walaq wada samayseen iyo gogol dhaaf. Ilaahay uga toobad keena, iska dhaaf madax. In bini'aadanka laga xishoodo iyo in Ilaahay laga xishoodo, Ilaahay laga xishoodaa muhiimsan. Niyow, arrintaa adna kasoon kasoon, Ilaahay uga toobad keen. Qaladkaa loo geliyay Ilaahay uga toobad keen. Waxaa weeye Dhaafkaas Ilaahay uga toobad keen.
Ilaahay.
Niyow, dadkan iska cafi. Gabadha biciidyahan hadda kula hashina, wixii oo kugu qoran oo dacwada oo laguu haayana kulligood intaan ka ahayn daroogadii laguu qabtay waa lagaa baabi'ina. Hooyo adigana hadda is soo wacaysiin wixii aa u baahan tahay in dhaqaalo waa lagu siinaa.
Insha Allah daroogada way dhamaanaysaa, taas Taas way dhamaanaysaa.
Ha niyow, laakiin naagtaan macsiday ku jirtay. Niyow, arrintaas ilaah uga toobadkeen. Ani qofna kama boqo bini aadam.
Insha Allah, Daahiro, waa runta, waa waxyaabaha maaragtay ugu wanaagsan oo mataqaana laysu sheego in Ilaahay loo noqdo, Alla ka cabsigana mar walba inaa maaragtay la xasuusnaado way fiican tahay. Insha Allah anigu kulle waa ka tooba keenay, haddana waa ka tooba keenayaa mar walbana maaragtay Ilaahay ka kaalmo weydiisanaan waa dembigayga hore iyo dembigayga haddana waa cafiyo. Mar kastaan dembaabeynaa, dad waxaan nahay mataqaanaa naf ku jirto oo hadli karo. Marka Ilaahay subxaana watacaala dembi kasta oo iga dhacay oo aniga aan sameeyey Ilaahay iga cafiyo. Ilaahay baa maaragtay cafiska hayo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ceebta ha asturo. Anigu gabadhaas walaashay waaye, hortiinana kama qiranayo wax aan maaragtay oo aniga samaynin waa sameeyey ma dhahayay. Insha Allahu tacaala gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda ha u qaboojiyo. Waa gabadh ani ilma ii dhashay, xaaraan uguma galmoonin, ilmo xalaalaa ka dhalay. Waa gabarh walaashay ah, xiriir waana dhex maray, laakiin xaaraan iskuguma galmoon. Markaa caraysnaay oo aniga ilmahayga lay diiday wax walba waa ku hadlay, laakiin gabadhaas aniga iyo iyada gogol xaaraana kuma wada seexanin. Gogosha aan la seexda idiin sheegana waa gogol xalaal ah, meher xalaalaan ku xirtay, walaalkeeda i siiyey, tolkeeda ka doontay, barqacadaa loogu meheriyey, meher xalaala ilmahaygana ku dhasheen. Iyadana waa gabar walaashay, laakiin wixii meeg iyo dhooqaysi haddii laga soo gudbo xaqiiqda jirta intaas waaye.
Dhegayso niyo, dhegayso. Fiiri. Fiiri, horta waxaa la rag iska celi iyo rabbi ka cabso. Suburow, meel ma wada galaan.
May, wixii dhooqaysa, Daahir, qofka wuu dhooqaysan karaa haddii ilmihiisa loo diido.
Dhooqaysi ma ahane Video baa lahay, dhegayso.
Aniga waa cariisnay.
Snapchatkeeda Nuur Qaldaan wuxuu ka helay isagoo xaaskiisii ay tahay, soo ku heli karay.
Asaa ceebeynayo, sawirro oo isku dhadhajiyo waaye.
Ma idaa qaratee, idaa qaratee wuu ka heli tiri.
Daahir, runta maa la rabaa. Horta maya, iyada waxay qiratay iyada u taal, laakiin aniga, Daahiro, waxaan kuu sheegayaa gabadhaasi Nuur Qaldaan waxa uu sameeyey asaa dembigiisa lagu haystaa, laakiin anigu
Nuur Qaldaan maanta dadka hortooda ma ka dhahay inaad
babligaan saaranahay. Gabadhaas anigu gogoshaan la saxay gogol xalaalay ahayd, xaaraanna ma dhex marin. Waa qaba asaa dha, asaa gabadha gadaal ka sheegtay. Markii dambena i furay tiri, waana ka caddays. Waxay tiri, niyow, aniga mar walba ha isheeg sheeganin, marna waa furaa idhayn, madaxayga isii aan xor noqdo. Dhegahaygaana ku maqlaya markii la furaay, gaarigaa wada saarna waa dhegasahay. Adoo lagu furin aniga maba ila hadli kartaan. Ninka horta iska cadday. Walaalkeeda qadka soo gelisay Xuseen, wiil oo adeerkiisa oo mataqaanaa Faysal la yirahday qadka soo gelisay, taleefanaa lagu furay gabadhaas. Nuur Qaldaan qadku ku jiray. Nuur Qaldaan gabadhaas hadduu ceebaysahay asaga u tallaaka. Aniga gogol xaaraana kula jifta ma dhahay. Shalay waa dhooqaystay, maanta qolkaaga waxaan ka caddaynaya inaa gabadhaasi aniga iyada gogol xalaala ilmaha iskaga dhalnay. Wixii care eh, wixii kaftama, wixii aniga aan dhahayna inaanan lee qorayn, Ilaahayna iima qorayo. Ilaahay subxaana watacaala naga cafiyo intaa is cayna. Cayda cafisay leedahay, laakiin
Landheere, landheere dhalay. Horta mii maqlaysaa, superhero?
Inaad
Awo hortay markii dhoweed aflagaadadan kuu geystay ka raalli how.
waa caytami karaa Aniga ninka hulka doo caayo walaasha anaa ka
Maya, horta raalli how, anaaba ku raali geliyeyba. Soo ma maqlaysid? Waa qodobaysatay hadalkaaga, waa cadaysatay, waxaa tiri gogol xalaala baan anigu naagtaa kula seexday, wixii horena dhooqay ahayd. Waana intaasoo keliya un intay Soomaalidu mataqaanaa ay rabto inay kaa maqasho.
Waa Hadalkiisa lama qoraniyo, adigaba waa caysaa.
Fusta haddii lasoo riixo iska riix, landheer.
Haddaa walaashay caysid oo tiraahdo waa wasay, ma wasin walaashay.
Niyow, aniga runta ma idiin sheegaa? Ninkaa hawshu waa ka dhameey, laakiin ninkaa dhegayso niyow, moogtahay Lama rabo moogta been.
Wadaa-
Anigu nin dembi baarahana waxaana ka baqayaa Ilaahay subxaana watacaala super hero isku intiin uguma eexanayo. Ninkan naagta ninka wuu ka dhacay waagi.
Caddeynta ha keena Daahiro, caddeynta keena.
Haya, caddayniyo waa samaysaniyo, lama rabo moogta.
Bablikada soo dhig, bablikada soo dhig.
Naagtii qiranaysa, Naagtii baa qiranaysa niyo.
Naagta anoo ka wasa ha keena. Naagta waxay leedahay aawe me anima maqline, anima maqlin.
Hal waa ii qiratay, afkaaga xal iiga qiratay.
Walaalkeeda Waa iswasnimay leedahay.
Adaa waxaa tiri, waa waxaa xal iigu tiri naagtaas waa iga dhaca dembigaas, Ilaahay iga cafiyo, waan la seexday jalaq, xal waa la sameeyey Daahir Dini.
Waa wasamaa ku dha Daahiro, waa la seexdaa ku dhehe.
Hadda Daahir Calasow waa hadda wuxuu ku yiri wixii
See ula Daahir, maxaa ii weysa qaabkee ula seexatay? Maxaa samayseen? Maxaa iisii weydii weysa? Aniga waa la seexday, xalaala kula seexday.
See loo seexdaa? Naag la qaba see loo seexday?
Naagta in la qabo aniga ma hubiyaan.
Way ii qarisay, waa la seexday.
Ya.
May tiri waa la seexday.
Gadaalow ka sheegday naagta markaa aniga guursaday oo naagta
Buu ku yiri naagta waan mehersaday.
Ee qamrada cabaaya ka fujiniyo laangaabnimada ku hadlaysa maxay tahay Daahir? Runtaa loo
Maya, laftirkiisana anaa la hadlaya, adigu may maqlaysaa, superhero?
Maantana asaa qolka oo Xasan Jaas ka hadlo gabadha anaa hore u qaba dhahay anoo qabo oo walci iga tagda.
Ninka anigu maanan arkin niyo, ninka maanan arkin, laakiin adigu laandheer iska dhigda, adigu laftirkaaga hadda hadalkaaga waa cadaysatay, sidii nin ragaa baad u hadashay.
Guursado ilma laga dhalay ha ka daba ordina. Haddaad naagta u baahantihiinna waa furee, ku noqda ninka ku celsha.
Hadda superhero markan anaa iraaraadsanaysaa, markaa cabashadii iyo calaacalkii baa igu dulbilaabi rabtaa haddana.
Dhooqaysanaya hulka ma dhooqaysanayo ninka Faqa Yaaqub nin la yaqaano waaye, codka ku hadla.
Ninka Faqi Yacquubka anaa raadinaya, don't worry.
Saaxiibada waa ii soo qoreen maadaama aad kiisas maxkamad ku dirso inaan ku weydiiye maba ahaba.
Xasan Jaas qolkiisa ma ka hadalin Nuur Qaldaan?
Cadowga yaana kuu badin, cadowga yaana kugu badin.
Waa mahadsan tahay. Qolka Xasan Jaas ma ka hadalin Nuur Qaldaan oo gabadha ma ku dhooqaysay?
Wuxuu yidhi anigoo qabow jalaqwalaaq la sameeyey wuli.
Wallahi wuu yiri shalay, wallahi.
Wacalkan u sheeg marka anigu dhegan.
Niyow, adigu ha dhaarin garaad bulukaarid war hooyadaabaa wecelaag iyo qanjaa waaweyn leh.
Wuu duuban yahay, bro.
Ana aflagaadeen hooyadaadii qanjaa weyneed wase silcis iyo silcis ku kala jir. Daahiro, may maqlaysaa?
Ilka yar.
Uu caddeyn may maqashiin kartaa? Aan caadi meeshan mataqaana anu muud kuga geli karo.
Tanka niyow.
Sog sog sog.
Wax caddeynaa ma leeyahay?
Kulushaaniyo qolaa isku ballansana hadda garaa ku jirnaa, maxkamadaa saaranahay.
Dee maya, laakiin aflagaadada jooji.
Koomba xataa wada qaadana, anaa iska kaa dhicihaniyo.
War anigu niyow ninkanaad sheegaysa anaa meel saaraya hadduu nin jira yahayba, anugu qaldaan kaaban garanay.
Ina naxar, ina naxar sawirkiisa iyo telefonkiisa idaas ka celiya gabadha. Aniga nin silcisaa gabadhan waa furay, waana madax banaantaa ku laabtaa dee dalqada ugu dhiman yihiin. Aniga ilmo waa ka dhal xalaala yihiin ilmahayga, ilmahaygana ma gunayn karo, mana xaaraamay karo, kamana yeelaya taas. Iska celsha gabadhiina, asaa caayoha Nuur Qaldaan, asaa meeg u haysta, asaa qolalka Hawiye saaran. Gabadhayna ka fog ku dheh, nacladda ku dhasha wasda qamriga iska dhigdheh.
Ayagu soo laba qof oo Mareexaana islama ahan.
Hadday isla yihiin ma kale.
Maxaa marka waaye aduu la niikinaysaa marka waaye waaba dhammaatay, si sharaf laad u hadashay, dee niikada jooji marka waayahay ayagaa isla dhashay bas ha.
Maya, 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 baashaan horta kaale, Faqa Yacquubka maxaa loo yeestaa?
Ya.
Faqa Yacquubka maxaa u yeestaan?
Su-aashaas weydii, ani muuda ka galay.
Sheeg, maxaa u yeestaan? Maanta dhoqolaag soo furtay waa cayisiini huulka jawaab. Sug codkii.
Orniyow, Faqi Yacquub waa laandheeryaal, laandheeryaal dhaleen oo weliba raadimiir ah, wax yasana ma lahan, waa baarqabyo. Inadeero ma silcis gorgaartaad u malaysaa iyo xaskul iyo gugundhabe gunti guntu dhabtay, waxaas anagu ma nihiniyo, dadna sabaa waa naga dhashay balka degtee.
Ugu ordaa Daahir oo ninkaa maa weydiisid cuqdada silcis haysata maxaa waa qolka?
Hadda kahor aabihii bay dilay, aabihii baa Faarax Qara dilay, Faarax Qara aabihii.
Silcis uu kusoo ordaa, maxay tahay cuqdada silcis hayso Daahir? Ma silcis baa Daahir? Nin saacda waaye silcis.
Aabihii yaa Faarax Qara dilay, Faarax Qaraa dilay aabihii.
Hadda kahor ma ay wasaaniyo weydiiba naclaa dhale. Maalin walba silcis uu ku qaata inta xabsiga ku jira xataa waxaa la hulka kugu dhegana taleefona lagu soo sheegay, war ninkii yaa silcis ku dhegana kaala ka fajiso baro Iyo ma garanay seedigayniyo seedi iga dhamaaniyo gooraa iga foqniyo silcisna ka foqniyo silcis ninkaana u jooginin.
Weyn. Dhegaysta, arrinaan kuu sheegaa. Horta gabadhaas ma timid oo hadashay oo Nuur Sahra qaldaan yidhi way gogol dhaaftay oo adiga xala sheegtay? Horta ma timid oo tiri iscadayso, kalsooni samaysay oo kaamirad furatay, dhudhuumatay? Aday dhudhuumatoo ku cadda warkaas. Qofka sidiisa waxaa lagu yaqaanaa qofka nadiifka ama baqo. Qofka hadduu nadiif yahay ma baqaayo. Qofka aniga hadda maanta idhaha waxaasaa tahay kulli meeshaa tiiga waa tegaa, wax problem igu haysta male. Wax artin i weydiiye qofka hadduu nadiif yahay. Haddaa idinku Ilaahay idin dembi dhaafo alayha. Ilaahay idin
Yaa waa Daahir qofka dhuuntay oo aa ka hadlaysa?
Tii aa labada ku dhashay waa dhuumat, hadda waa dhuumat.
Hadda sootay cod kusoo duubtay.
Way dhuumat hadda.
Dhib ma lahan. Haddii ay nabad diiddo, tolkeedana waa la hadlay. Hadday diiddo, dee waxay samayn kartaaba jirinba, Daahirow. Maxkamadeeda way furan tahay. Hadday albaabada iskugu soo laabaysay, hadday hore usii wadanayso, anugu sharciga Canada kama weyni. Qofkii warkaa diida, nabad diido oo ku yidhahda nabad ma rabi, xumaanaa rabaa, dee xumaan wax cida wax uga qaadaa ma laha. Xumaanna qof ugama guuleysanayo. Anugu intaas banaankaa joogay, waxna igama qaadaysa. Iyadana way dhooqaysta, codkeeda waa duuban yahay. Hadday dacwooto, anigana waa dacwoonaya. Wax weyn maan. Anigu gabadhaas iyo gabadhan baciid yahanaan rabaa in arrinteeda aan iska xirno.
Arrinta gabadha bacdi kaa dhameeyey.
Taas iska daa. Gabadhaan Mareexaan iska daa. Mareexaan gabadhooda ama meeg ha qaadato ama ha dacwato, iska daa, gab ka dheh.
Naagaha waa laba, naagaha waa laba.
Caruurtayda aan raba inaan aniga aan wejiga u dhaqo. Ilmihii hadday leedahay maanta waa ku bahdilaya, ilmaheeda biri dhibayaan. Waxaan waa wax yacni historyga noogu jiro.
Ilmaha hadda maku ogashay allahaas naagta Mariixaanka?
Waxa igaar waay, ma ogta, gabdha maahan, laba wiiloo cadcad waay. Berita ayagaa meeg la qaadanaya. Nabaday diidana way duuban tahay. Nabadda inay qaadato wax dhaama ma lahan. Anigu ciil ii qabto oo hadda maanta igu cadaabaysa anigu ma garanaya. Daahirow, ma dilin weligay gabadhaas, dhirbaaxsho kuma
No, ninka aftahansana, niyo aftahanaa tee, niyo xaaladdu xaggay ka qaldan tahay, hirow?
Ninkan waa fudi, waa ninkan nin geesi waa, ma baqaxtaa.
Aftahan dhalay ee hadalkiisa qodobaysanaya ee laandheeraa ee geesiya waay.
Geesi haddana ah waay. Laakiin ninkan waa
Ninkan masixir baa hayo.
Soo yar ma arkin oo Eritrea meelaas ku yimid, moogtahay, sharq walaqow galay.
Ninkan waxbaa ka khaldan, laakiin nin codkara waaye.
Naagihii buu ka dhaadhaansaday.
Wallahi nin codkara waaye.
Waa iska dhiiqaysan oo dhiiqadaas ay ugu haystaan gabdhahan. Aniga dhibaato uma geysan, Daahirow. Waa dhiiqaystay, dhiiqaysta weyna ahay. Marka nin ilmihiisa la yidhi arki maysid.
Hadda Naagtan Mariixaanka ah oo Nuurqardaan ka dhacday, micnaha ilmaha maku tustaa?
Iyada ima tusta, sharciga ay tustaan. Ilmahayga waa arkaa. Bil kasta waxaa la ogolyahay hal saaca arkaa. Sharciga iga soo dhiciyey. 4 sano ilmahayga waa ii diiday inaan arko, ilaa maxkamad iyada ay ka tagdo oo la yidhaha ninkaa ilmihiisa uma diidi kartee tusi. Maxkamaddana way noo socotaa, child supportee dalbata, wax walba way noo socdaan. Hadday hadda dacwootana, anigana waa dacwoona. Inay dhooqaysatay, ii hanjabtay, naaga naarsiisan ay u tagday, wax dhan waa haystaane, waxa iga qaadaysa malaha.
Daahirow, hadda ninkan haddii la duuba asagoo gabadhaa wax ka sheegaya oo at the same time la dacweeyo, soo ma ogid inuu xabsi kale ku laaban karo?
Adiga xabsi gey kaa.
Naagtan ninkan idaaban nolosha ka ridaba haddaan Ilaahay ka baqno.
Midda kale, asagu qofkan ilmihiisaa khalkhal gelaya, soo ma ogid haddii la yidhahdo shalaq walaq iyo waxyaabo kalaa la iskaga dhacay?
Iyo alkiruusto u geen ninkan yaa hoos geeyey.
Gabadhaas aniga
Asaga makanaa madaxa ah inaa Daahir Cali somo waxaan doonaa isku sheegaynaa ninkan daroogada lagu qabtay oo habeen walba gabdhaha caynaya.
Daroogada nin ragaa.
Adigu xaggee ku aragtay ninkan oo
Fiican waa sidii kale.
Nin TikToka koombo u taala.
Wallaahi hooyadiisoo Maraykanka joogtaa xataa banaanka iska soo dhigtay. War ninkan dadkiisoo dhan baa nacay. Waa ninka xataa reerkii soo korsaday ii kaadi, adeerkii hooyadiis qabi jiray waa ninka sawirkiisii keenay, waa ninka eedadii sawirkiisii keenay, waa ninka hooyadiis keenay, waa ninka labada ciyaal ahaa ee uu dhalay keenay. Qofkan xanuunsanayo dadka De maya, adigaa lagu hordhigaya caawo dhan gabadhii maa ka leexatay gabadha Mareexaanka?
Daahir.
Ninka u fadhiisi dee, ninka iska dhiciye.
U fariisi maahane, muudka galniyo. Qofkan xanuunsanaya aniga ay fariisin khijaa weyn leh. Aan kala dhacno.
Oo hooyadiisa aabihiisa.
Superhero, aan kala dhacno.
Nafta u yaabay ninkii.
Miidkaa gaaraya soo maarkiisa adugu.
Hooyaday maxaa aniga wax iga sheegno, hooyaday ii duceynayso dhagaha.
Hadda maya, adiguna gabadha masaakiintaa ka leexo. Haddaad ka hadashid, adiga iyo hooyada waa laga xiraya.
Yaquub waa niyo, iska celi niyo. Aniga ma ahi macalada ku dhasha wase. 100 jeer aa kuu sheegna niyo, langab yo langab wax ma maqlan.
Ayada iyo kaas waa laba qof oo ilmaadeeraa. Ma silcis baad u malaysaa ninka inuu yahay, mise ayadaa silcis u malaysaa?
Xadiiskayga uga sheekeynaysa marka qolka xasajas inaad
Hooyada iyo futa weyn baaba kugu taalala, xaggee tag kushaa sheegaysa?
Iga dhac, maxaa u weysin oo Daar Calis ugu cabaadaysan haddaad ininka
Waryaa kaala hadlay niyow.
Isku celsha gabadha.
Calaa kulli xaal, hadalkaagu sidii hore uu ku qurux badnaay, sida hore ku soco.
Dhalfeyga iga fuqa nacala.
Bal hooyadaa la hadal, war hooyadaa la hadal niyow, qaylada jooji.
Gaabkeedan dhasha wase.
La hadal hooyadaa.
Inta hooyaan xalinaya iyo gabadhii.
Waxaa naga dejiniyo midgaankaani ama mamuud naga geliniyo.
Gal mud gal midgaanyo Mariixaanka gal.
Daahir Cali soo Daahir walaal. Daahir Cali soo Daahir walaalkee, Daahir dahabaa kuula baxa mar hore. Ilaahay khayrkaa wado iyo sadaqadaa wado iyo maxay ahaatay isdhexgalka bulshada aa wado, Ilaahay kuu guuliya, Ilaahay cadowga ka ahaayo. Walaalkay, aadaa u mahadsan tahay.
Hulka.
Tan labaad.
Hulka mud naagal hadda hulkow maxaa kaa qalda hulka? Hulka mudgal.
Aniga maaha Daar Calasow, waa asagii baa rafanaya. Aniga waa ka war mar hore.
Tan labaad, hooyo macaan, aniga waxba kuuma qabo. Wax walba oo kaa soo baxo shaydaanay ahaatay, waana ku cafiye. Ilaah wejigiisa kugu cafiye. Waa soomana, waa maalin Isniinaad. Niyadaada kheyr u sheeg, niyadaada wanaaji. Ilaahay shalay shaydaana kaa qabto, xaqana Allah ku fahamsiiyo. Waxa aan ku dagaashanahna waad fahamsan tahay, ka fogow. Ballantaa iga qaada waad og tahay, samee. Intaas ayaan ku leeyahay.
Waxay tidhi bisha Ramadaanka waa wada soonnay aniga wiilkayga.
Waana mahadsan.
Run maho yah? Bisha Ramadaanka xees waa wada soonnay. Sheeko badan iga dhacda maamada.
Daahir, waa run, bisha Ramadaan.
Arrin 2 sano ka hor ahaa jirtay tiri hooyo.
Cimaamada hadda aa wato dharka ciidda hooyada ii gado waaye, ma fahanti? Aniga ciidda ugu horreysay oo hooyada aan la soo ciido dhar ciid ii gado waa, ma fahanti? Marka waa runteed, hooyo waa isla soo ciidaysanay, hooyadayna waa jeclahay, laakiin hal mar oo shaydaan i qaaday ayaa hadalkaas oo dadkii isoo koriyey ciilka i bareenan ka hadlay. Hooyadayna maaragta ceebteeda kama hadlin. Hooyadayna waxay ka xumaatay walaalaheed aan ka hadlay, waana sax iyo abtigaystay. Abtiyaasha iyo hooyadayna waa dad wada dhashay. Haddaan ayaga caayay, hooyadayna waa caayay, waana isku mid, waana ka xumaaday arrintana gadaale igala xumaatay. Nin dhalinyaraha oo mataqaana hadal ka fakada ahay, hadal fakaday waran fakadaba feere xanuun ay leeyihiin. Marka aniga hooyaday haddana waxaa lee hooyo raalli noqo, shalana waa ku raali geliyey. Mar kastana waxaa waaye waan ka toobakeyna insha Allah ilaa cimrada aan isla tagno insha Allahu tacaala. Caloosheeda qalbigayga ma fayaabaanayo insha Allahu tacaala. Garabkayga inaan kugu qaada jecla hooyoy, iska kee cafi insha Allahu tacaala. Wax walbana waxaa waaye wiilkaagii oo ku caayay ama wax kaa sheegay, mididaadii oo gasha muddo waa hooyo wiil dhashaa la caaya ama qof caaya ama wiilkeeda uu ku caasiyaa. Hooyo, aniga caasinimo igama ahayn ee xanuunkii anoo yaraay oo dhallinyarnimadii soo gaaray ayaa igu kacay, hal maraan qarxay, waana ka xumaa hooyo macaan inaan publicada aan wax ka dhaho. Maantana codkaaga public laga hadlo aadaan uga xumaa hooyo macaan, iska kee cafi, wiilkaaga ahay, maqaldama waa Ilaahay. Mar walbana waxaa waaye waa kuu tooba keenay, hooyadayaa tahay, toobada mar walba ay furantahay. Waalidkaa haddaa si qalbi ugu qaldanto waa inaa u tooba keentaa, baari u noqotaa. Baari waa kuu ahay hooyo macaan. Fudaydkaas yarna Ilaahay iga bixiyo. Il bini aadana ay hayso, qumaya ay hayso. Hooyo waa ogtaani mingisaa lagu soo tuuray markaa yaraay, nin af adaga ahay. Marka waxaa waaye waxaa laga yaabaa in mataqaana wixii duulashi wixii inay ugu jiraan laga marka waxbaa werwereerihaya, ma fahamtay? Insha Allah boqordaarna qur-aanka waa isaaray shalay, waana ku fiicnaaday. Aayaro qur-aanka igu wadniihow mar kasta Faatixada loo akriya, haddana faatixada lay akriyo.
Waay, Faatax. Ay, bismillahi raxmaan, faataxa, faataxa. Ila waa nin mugis qaba ninkaan la shaqayhayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Ila mugisada qabta kuma ogeyn. Bismillahi raxmaan raxiim. Maryaxaankana jinniyey qabaa. Qofka Mareexaanka ku darsa jinniyaa gelaa, ogow. Moorifle iyo waxaa la dhahaa Tima Cadde iyo Yaxyi, Yaxyi iyo Moorif iyo Tima Caddaa la dhahaa, saddexdaas.
Ayagaaba xoolays neef noola inta geed la saaraa lafiis laga soo dejiyaa 2 sac kadib.
Daahir, ama sixrananiyo aniga mar walba habeenkii masas iyo baahalle iyo bursanaya ku qarwaaya xalay.
Adaa ku darsata dhuuq, adaa gasha, adaa afka la gasha Mareexaan jinniga Mareexaan.
Xalay Wallaahi ma qarwin, wallaahi Daahir, ka hor waa qarwi jiray baahalle iyo
Hadde Daahirow, caawo dhan nafarka waa na hor dhigaysa. Hadda ducaad u waday maa faataxada u marna marka hore horuu iskaga soo ordaya, soo ma arkaysa anaa
Walaashaa wase anoo xabsi ku jiraa silcis ka dhaansanaysay, ma waxaad diidantaa inaan la sixray waalidkaa wase anoo xabsi ku jiraa?
cid ku Inaadeerow, cid ku sixaysa malahan, minkiskii baa kuu kacsan.
Jawaabi jira xabsi ku jiray, yaa kuu jawaabi jiray? Meeqa lacag ku qaadata magac silcisana cays ama adiga intaas ku degay ciilkaa noo qabta xuyaaniyo wasaqyo waraa seedigaa baa iga xishooniyo seedigaa mal waxaan yaa lagama taabtee.
Walaasha ka
Warniyow, silcis gorgaartay.
Naga dhamaa hulka.
Daahirow, silcis gorgaarta lagu xanta lagu xasuustaa ka horeysa Soomaaliya.
Dhegeyso, ninka nin Mareexaan naagta ka dhacay oo ka furtay oo ka dhima dhalay maa la murmi kartaa?
maalin walba
Maxaa noo ceebahe?
Daahir Calasow, nafarkan adaa Ku arkay garab soo sii marka.
Wallaahi hulkow, qodob baa ku hayo. Qodob baa ku hayo.
Horta waxaa ninka walaashaa dhaba adna waa ku dhabaa la yiri, laakiin ilma kaama dhalin niwaana ilma kaama dhalin, ma fahanti? Walaashaa la ilma ka dhalay iska kaydaaniyo silcisna ka foqniyo wasaqiyo. Maalin walba silcisaasaana ku haysaa. Silcis haddii la yasaa Daar Cali soo waa yasi karo oo wax ka sheegi karo. Nin Hawiye ah, nin Abgaala hadduu icaayo wuu i dhacay karaa, waa kaftami karnaa. Laakiin adigu silcis maxaad ka taqaanaa? Ma qiimahoodaa taqaanaa? Ma qaayahoodaa taqaanaa? Dadka gobonimada Soomaaliya usoo dhicin yihiin ma ogta horta? Dadka cilmiga ku bar adoo qaawan yihiin ma ogtaa?
Niyow, nafar xanuunsan baa tahay saaxiibkow dhe. Qof hooyadiis dhahaya waan caayay, qof wuxuu doono ku hadlay oo dhahaya mingis baa igu soo dega.
Hooyaday haddaan caayo iyo haddaan ammaan anaga dhashaniyahow ma aha naag sagaarada cunta nacallah sagaarada la cuntaaye. Nin waxaa naqatay saa sagaaro cunaysa codka sagaarada.
Inaa ilayhi raajicuun.
No, kaftanka baraniyo kaftanka baro.
Nafarkan meeg waxaa uu shaxaadayaa, ma dareemi kartaa adigu?
Hooyaday codkeeda dhegaha
Waxa uu shaxaadayaa wallahi.
Meegaana iigu qaadanaysa hadda dhagahaaga maxaa ku maqlaysa? Idoo dhees wiilkeyga waa jecla, waa u duceeyey, wiilkeyga fudeed yar iga qaaday, dhagahaa ku maqlaysa meegaa iigu qaadahe.
Wallaahi way kugu khasaartay ayadoo haan biyaa iska dhashaa habeenkaas u dhaantay markaadi ku dhalaysa.
Meega u qaado silcis dad lacay karo lala kaftami karo waay laandheere ah. Maalin walba silcis koombadada kuu taala, midgaan yahow, midgaan ku dhalay ee ilka yartaa ee qabiil lahayn oo daaroodka ay kobaha ku salaamaan. Silciska maalin walba meega u qaado.
Waryaa midgaana labadeenna, adigaa midgaanoo silcisaaye ii kaadi garaad muudka galba.
Maalin walba koombada.
Waryaa yaa labadeenna midgaan u eg, weji midgaan adigaa leh, bal wejigaaga fiiri, midgaan iyo midgaan ku kala jirna silciska ah ee gugundhabaha ee xaskulka ee gurgaartaha, midgaan toddoba midgaan iska dhashay baa tahay niyo oo yixir yixir dhalay ah.
Adigu neenaasaa.
Aabbahaagii silciska ahaaba hoose mid. Waryaa qanjuhu geedkay ku leegiin, bal fiiri, weji tumaal baad leedahay, xataa wejigaagu waa wejiyadii tumaalada, weji nasab ma lihid, weji midgaan baad leedahay. Maxaa dumarka ku daba dhigay? Rag nin inta raga meeshan fadhidaa ii galmuudka.
Waa lagaa koreeya silcis.
Bahadil khniiska khniisku kala jirne, qanjaha waaweyn la bahadila, muudka saara.
Ilmo laxaraa kugu garbaashay ilaa hadda kaamira.
Orbal muudka gal dee, hadalka waa qaybsanaynaa, muudka gal, muudka gal.
Waa lagu kufsaniyo meega ha saarnaan, anaa kaa cod weyne.
Muudka galniyo.
Dhegeysanayo sida loo kala cod weynaa.
Muudka galniyo, habar iyo naasaha waaweyn leh, qof xunoo naase waa sida dumarkii baad calool weyn iyo naase geedkaa leeg banaanka la imaanaysaa. Qanjuu labadaa gees bay ku leegihiin, weji midgaan baad leedahay. Yaa ku yiri dumarka aflagaade?
Weji sagaaraa leedahay.
Nin meeshan fadhiyo oo aana dumar soo guursan ma lahan, nin walbana xillihiisi iyo naagtuu soo guursada wuu qarsadaa. Aabbahaagii dhimir kalaaboos.
Dhuuqu dhalay oo
Waryaa waa sharxanahay baad leedahay, hooyaday cudurkii baa igu soo kacay. Awalba qof xunoo waalan baad ahayd niyo, waxaa la kufsaday baad ahayd oo futada galowyadeeda lasoo jaray, hooyadaadii futada galowyadeeda la jari jiray boos. Khniisyow khniisku dhalay, midgaankii silciska, silcis baa tahay waryaa, magacaagaaba aflagaadaa.
Horta markaad midgaan tahay oo
Magacaagaaba cayaniyo.
Aan leedahay nacallaa sinjada aabbaha ku yeelayna, dhegeyso, anaga meega hadda ku xiranay maskiin laangaaba oo ciilan oo daaroodka hortooda lagu salaamo kobaha tahay.
Hadda ma li maqlaa muudka yaa liga daayay daar caloosha muudka lisaare.
Cid ku saaraysa malaha.
Silcis kolkaata annaga muudka naloo saaraya, midgaanka midgaan kula jirna wasakhlaha.
Dhashay ee laangaab
Muudka gal, hooyadaadii dhimir kale eedba wasay, autism baad qabtaa waryaa, sida dumarkii baad naasuu geedkaa kulaagin, dumarkaad la ficiltantaa, hooyadaadii dumarka la ficiltami jirtaba was, dhimirkaad laadahay, hooyadaadii dhimirka leedba was. Xabsigaa lagu geeyey, lix nin baa habeen iyo maalin ba iska kaa dabamaraysay oo ku wasaysa, adigiibaa calaacalaya ku haya, xabsi baan ku xirnaa, masquul dhexdeeda lix nin igu wasaysay, ninkii dhahayso adiga mahay.
Hooyadaa wase adigu kaamirad
Ma naag baan la ficiltanaa? Hooyadaadii naasaha weyneed wase, naasii baa geedkaa kulaagi, waa lagu dabayaa waryaa, dabada goloyadaa lagu jarayaa, midgaanta ku dhashay hooyadaadii silciska eedba was, silcisyow silcisku dhalay, yixirka midgaanka laga wususaniyo, xataa bini'aadamku inay ku salaamaan bay ka khashaafayaan niyo, nacalaa yixiradii ku dhashay aabbaha ku yaal.
Gaajaha taaniyo.
Waryaa macod baad leedahay, sida naagihii baad u cabaadaysaa, sida naagtii baad u cabaadaysaa, alla ba'ayay iyo waawaray iyo qaylo soo makaabso, hooyadaadii uri jirtaba hoose. Waryaa naagaha la ficiltantaa sida dumarkii baad galmuudka, galmuudka niyo, waa kaa koraynaa, muudka gal, muudka gal, muudka saaran niyo, wasaa khniiska khniisku dhalay ee caloosha weyn.
Aniga koombo kula qaadan maayo, aniga koombo kula qaadan maayo, hooyadaa was nin
Gal muudka, muudka gal, muudka gal niyow, muudka gal, muudka gal.
Koombo kula
Dhiladii ku dhashay hooyadaadii uri jirtayba woos, khniis iyo khniis ku dhalay ee silciska ee yixirka laga khashaafo ee midgaanka wejigiisa ile qanjuhu geedkaa leegayna, naasaha holofolofka annaga nagu dharbaaxaya, hadda annagaa laba naasood oo geedkaa leeg noola imaanaysaa.
Meega lacag maan hooyadaa was, aniga koomba ila dhiga maysid, nacallaa iyo midgaan iska kee celi niyo, iska kee celi, aniga lacag uma baahna. Hooyadaa wase midgaan yow, midgaan ku dhala ee tuugsanaya, tuugsiga jooji, iska kee celi, cay ma taqaanaa, nacallaa ku dhal, ciddaada maxay kuu
Muudka, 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 yaa dadaal calasow maash maxay tahay karaa degdegaa soo muujinaysa.
Codkaa ku hadal lacag.
Muudka iga daaya yaa muudka la saarin.
Waxba yaa laysoo
Nacalaa hooyadaadii uri jirtay boos qayli niyow, kor u cabaad, anaa caawa haddaanan carabka kaa soo ridin oo sida hooyadaadii kaaga qaylisin adoo kalaana, nacalaa yixirta ku dhashay aabbaha ku yaal, yixiryow yixir ku kala jirna midgaanka ee yixirkee la wasaniyow, dhilaa hooyadaa ahayd niyow, khashaafada oo midgaana oo la yaso oo guska afkiisa hore lagu salaamaniyo, nacalaa yixirta ku dhashay aabbaha boos. Waryaa mala hadli karaa? Ma adigoo silcis gorgaarta hadli karaa? Ma adigoo haawiye Oo haawiye futa madow ah oo lagaa qashaafo guska afkiisa hore xataa lagugu salaamin oo futa madow lagugu tilmaamo hadli kara waryaa maala hadli kara nacla iyo herti ku dhashay aabbahaaba ku yaalay yeer ku kala jirnay midgaanka.
Ku tuugsataa ha loo diro.
War wuxuu ku leeyahay hooyadaa, war hooyadaa sharmuuta ahayd buu ku leeyahay oo shilin la siistaa. Shiirkii aragga shaydaan baa looga tegay. Shaqfalaha markay shaqfalaha laylisay shuunka jiri weydo, xataa shucaca ka soo baxaya shilin shaambaxeeraan ay siisatay weyday. War aadmigii wada shuuf shurufkeedii shiirkeedii oo laga wada tag hooyadaadii uri jirta was. War sabiisha hooyada 90 jir baa saanaanju kulugulesankuleeflo idila ayadaa ugu sabiil weyn, waana sarkhaamad weynaatay oo siigadu u dheertay. Sakda dhaxa markay soo salasho ay siilka kala qaaday, saas wax u sheegan jirtay. Nacalaa silciskii ku dhalay.
Iyo laangaabta ku dhashay markay hooyadaa ay u dhigi jirto saraakiisha madaxda.
Waayahay, noo wada sheekada meesha qolka qol waxaa looga
Waxaa naga tuur daayro saaco dadka dhigaa ka wasaqeeyaan wallahi naga tuur.
Naga dhaafa qolka ajri khayra laga shaqeeyaa qolka.
Waxaas ceeb waa niyo.
Waxaan la yaabay wiilkii muddo oo saaraa muudgaraynaya sabab aa wiilkii Hawiyaha mud daaladku dhaafe.
Kawa ka daardi miya?
Nin xunaa taani daardi runta ku shiga.
Daardin abtiyaa kama xishoonaysa.
Aniga qabyaaladda meel xun ka gashay maaragta.
Ciyaartaa qolka.
Qabyaaladdaa si xun u gashay ninkaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabyaaladda si xun bay u gashay Daardiin.
Maxkamadda waa ka raali gelinayna oo dhagaa ka wasaqoobay, raalli ahaada. Meesha waa maxkamadda daayro, dad waaweyn baa dhegeysta mugta.
Booska daardiina ka fogooniyo.
Hooyada siilkeeda waxaas baan dhegeysanayna marka waay raalli ahaada tii maxkamadda. Naga sikiis, naga sikiis.
Anigaa tuuri lahaa, wuu ii shaqayn waaye moogtaha meel xuna maraaye meesha caay.